Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga doodeen sharciga mihnadlayaasha caafimaadka dalka. Warbixin umuurtaasi ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xasan Kaahiye.
Kulankan ay ku yeesheen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka hor aqriyay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka.
Qodobka koowaad, ujeedada golaha mihnadayaasha caafimaadka, farqadiisa lixaad buugga asalka waxay ugu qorneed fududaynta dhismaha golayaasha u gaarka ah mihnadlaha caafimaadka kala duwan, kuwaas oo ah mid kasta xeer u gaar ah, faracna ka noqon doono golaha guud ee guddiga. Golahaasi waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyo ilkaha, umulisooyinka, kalkaaliyayaasha iyo mihnadaha kala duwan ee jira. Waxaan u beddelnay oon u soo gaabinay. Sharcigan waxa uu oggolaanayaa in mihnadaha caafimaadka kala duwan ay samaystaan xeer u gaar ah, faracna ka noqonaya golaha guud. Golahaas waxaa ka mid ah guddiga dhakhaatiirta caafimaadka guud iyo ilkaha, umulisooyinka, kalkaaliyayaasha, farmashiyayaasha iyo mihnadaha kale ee caafimaadka la xiriira. Farqadan markii si loo fiiriyo waxaa laga bedelay qaabka siiqada uu u qornaa keliya, wax weyn oo isbedelay ma jirin.
Dhibaatooyinka daawo ee dalka ka jirta ee inta aan aqoonta u leeyahay iyo aragtidayda intii aan dalka joogay, intii aan ku dhex jiray nidaamka dawada ee dalka, dhibaatooyinka aan arkay ee u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah sidaan soo socod: daawada oo dalka dhinacyo walba ka soo gasha, bad, cir iyo dhulba, cid koontaroshana aysan jirin. Waxaan ognahay waddamada leh hay'adaha kontaroola dawada ee aadka u adagi waxay qaati ka taagan yihiin kooxa burcada oo been abuura dawooyinka, oo micnaha dawooyinka sameeya, dawo aan jirin sameeya, lacago badanna haysta, kana hela ganacsigooda dawooyinka ay been abuuraan.
Si aad la socotiin, dalkeenna waxaan noqonnay dad lagu tababarto isbitaallada. Hadda markaad tegtid, waxaa arkaysaa muwaadin ama qof bukaanoo jiran oo haddii inta la qalo ama uu wax ku dhinto la leeyahay Allah u naxariisto, halkaasay ku xidhmanaysa, Allah u naxariista leeyahay qofkii. Marka waxaan ku dari lahaa qodobka 30aad oo ah xadgudubyada ka yimaada mindil caafimaadyada meelaha iska leh. Guddigan waxaan codsan lahaa inay arrintaani qortaan in lagu daro xag dhaqaalana inay ciqaabta ka mid tahay. Waa in muwaadinka Soomaaliyeed ama bukaanka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay haddii uu dhinto in reerkiisii ay helaan, macnaha intuu noolaan lahaa waxbaa la isku dhuftaa lacagtuu heli lahaa camal.
Waxaa lagaga kalsoon yahay Soomaalinimo haddii la eego, waxay kaga kalsoon yihiin Soomaalida caada dhaqameedka. Siduu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey, waa qasab in lagu soo daraa sharciga la sameynayo caafimaadka. Arrintaas waa koow. Tan labaad, waxaa jira, guddoomiye, ditooro badan ah waddanka ka soo baxay. Qaaraa Ilaahay iska barakeeyo, ditoor aan hayiro meel iska furtayo, waxaa lagu soo saaraa majaajilooyinka. Waxaa la rabaa, waxaa imtixaana la maraya, sharciyaa la sameynaya, imtixaana la maraya. Imtixaanka la marayo waa inuu jiraa kormeer.
Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu tilmaamay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay hor yaalaan sharciyo muhiim ah. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.